Jabuuti, khasaaro weerar lagu qaaday ciidamada dalkaasi oo sii kordhaya ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Wararka hordhaca ah ee naga soo gaadhaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in khasaare laxaad leh uu ka dhashay weerar kadis ah oo jabhadda FRUD ay ku qaadeen fadhiisin ay degganaayeen ciidamada qaranka ee dalkaasi. Sida ay tibaaxayaan xogaha laga helaya ilawareedyo madax bannaan, weerarkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa horseeday dhimasho iyo dhaawac baaxad leh. Xogaha u dambeeyey ayaa tilmaamaya in tirada askarta halkaasi ku naf waayey ay ka badan tahay 10 askari, iyada oo ay jiraan dhaawacyo kale oo tiradooda aan la xaqiijin. Weerarka ayaa lagu beegsaday goob istaraatiiji ah oo ay ciidamadu ku sugnaayeen, taasi oo keentay isku horimaad toos ah. Ilaa hadda ma jiro warmurtiyeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ama afhayeenka xukuumadda Jabuuti oo lagu qiranayo ama lagu beeninayo tirada askarta dhimatay ee lagu qiyaasay in ka badan 10-ka askari. Sidoo kale, hoggaanka jabhadda FRUD ayaan weli soo saarin bayaan faahfaahsan oo ay ku sheeganayaan mas-uuliyadda tirada rasmiga ah ee khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada ama soo gaadhayba. Wixii wararee ka soo kordha xaaladaasi iyo xaqiijinta tirada rasmiga ah ee khasaaraha dib ayaanu idinku baahin doonaa wararkayaga dambe. Laakiin warbixinteenna bal waxaynu ku eegaynaa jabhadda qoomiyadda Canfarta ee FRUD oo la asaasay 1991-kii. Maxay muddo 34 sanna dagaalka ugula jiraan xukuumadda dalka Jabuuti? Maalmihii u dambeeyey, qaar ka mida warbaahinta caalamka iyo kuwa dalka Itoobiya ayaa qorayay in qoomiyadda Canfartu ay taageero siyaasadeed iyo mid militari ka helayaan dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaasi oo doonaya inay la wareegaan xukunka dalka Jabuuti, taasi oo qayb ka ah loolanada ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba, aasaaska jabhadda hubaysan ee FRUD 34 sano kadib, Canfartu ma la wareegi karta xukunka dalka Jabuuti? Cali Shixin Cali, xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda FRUD, oo waraysi aanu la yeelanay ayaanu wax ka weydiinay mowqifkooda siyaasadeed ee hogaaminta dalka Jabuuti iyo waxa uga meel yaalla.
Wacdi minaagi elle ma duudama maxay away mantaqatal Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia wagahana wacdi away usukki Abdushakuur ina kak yaabah yan Somaliland wala lake weysa macaamil mamatayu xarbi yimete Ethiopia away dimuqraasi balxadda ka guftay Abiy Ahmed koran gida sinanka
Waxa weeye, marka aan leenahay jabhadda FRUD halgan ayay aaminsan tahay inay isbeddel ku keento, xaqiiqdaasi kama dhigna inaan dibadda aan ku ekanahay oo haba yaraatee cid halganto oo gudaha Jabuuti amba daafaheyga. Jabhad baa joogta buuraleyda Jabuuti xuduudeeda gudaheed, intaba rag baa ka dagaalama. Kuwii kari waaye ee dowladda waanwaan la yeesha ee maanta xisbiga talada haya ku biiray way jiraan. Axmed Diini Axmed oo halgamaagii gobonnimo doonka ahaa ee Xasan Guuleed uu khaa'imay, kadibna Ismaaciil heshiis nabadeed buu la yeeshay. Ismaaciil heshiiskaasi uu ka baxay, waxba muu xaqiijin. Marka taasaa keentay maanta inaan rajo laga qabin Ismaaciil Cumar inuu waanwaan waddanka xalkiisa, dimuqraadiyadiisa iyo qarannimadiisa uu ku xalliyo. Taasaa keentay inaan anagu halgan inaa wax lagu bedelo oo xabadaas oo la rido ilaa ay dowladdu daciifayso, ay isdhiibayso. Ragna annaguna siyaasiyiin haddaan nahay oon dibadda aan siyaasad waxa inaan siyaasad ahaan dhawaaqeenna aan ku halganno, intuba way jiraan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee gudaha ambase dibad qurba joogtaba xidhiidh baan ayaa naga dhexeeya oo waan waan ayaa noo socoto oo heer kasta oo la marayo waan isla soconnaa ayuu leeyahay. Xaqiiqda aan aaminsannahayna, dowladdu waktigay dooniba ha qaadatee, dowladaha waaweynba wuxuu tusaale uu bixiyey Daalibaan Maraykanku Afghanistan oo 20 sano uu ka dagaalamayo oo dadka leynayeyba, markii u dambeysay wuxuu arkay inuu meesha ku khasaaray, uu ka baxay, waan waan ayuu la yeeshuu kaga baxay. Saas oo kale Geeska Afrika waxa uu u baahan yahay dad aaminsan horta in talisyo ka fikira dantooda khaaska maahine danta guuda ee mujtamaca Geeska Afrika oo la helo, la xaqiijiyo, taasna in dimuqraadiyad la furo oo qarannimada mujtamac kasta qarannimadiisa la xaqiijiyo, kadibna mujtamacu ay iskaashi ayaa ka dhaxayn kara mustaqbalkooga, aayahooga dambena ay u fikiraan in ay iskaashadaan, wixii khayraad ay haystaan wadamadu ay wada qaybsadaan ambase ay isla gartaan in waddan walba amba mujtamac walba mujtamaciisa kale ee jaar baa la wada yahay, aya midaata ayaa la wada leeyahay. Taasna waxay ku imanaysaa marka adi lagu aqoonsado xaqa bani aadamka, taqriir masiirkiisa iyo karaamada Ilaahay ku siiyey oo la aqoonsado ayay ku imanaysaa.
Maxaa iminka iniga qorshe yaallaa Jabhad FRUD ahaan mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle aad ishayseen, xiisadii iminka ay dhex taallo Somaliland?
Isin away Ismaaqiil Qumar Geelle kee Somaliland fanat yoobokeh yan ittiwoyak siinih fursat takkemih fooca may tablen, maca siinit celta, wohuk magid siinih edde fakkiimaamah tableeni?
Yey macaay, yi naqabtooli, kok cantooli Qafar misilahay, asaaku waginnahna waqdi naharaka Somaliland shiqbi takkay, Somaliland doolat takkay, nee kee keenik maggon tangale, 30 sanata isticmaar massugeh yan maray isticmaara yewqe kinnoonu, nanu uri 40 kee malsasat isticmaarat nani, wala yoo yaabaa kee kaa away bikan darwiya kinnuwayi, Siyaad Barre qandi tayaarit dabbaatwat sinam kak qiddi mari uluuf yakke, Somalilandili, anu edde yaabah ayyab kee anadxenimi iita dhaktaamayi, woysa namma mari inkih Cuseen kinnimih sabbatah. Mantaqatal kaadu taqabit mari inkih kinnimih sabbatah. Mantaqatal kaadu isamu badda agunu sabra kinnimih sabbataha. Inna, away kok inna, totrosan kul sirra, nee ankaxis wah Soomaali shiqbi tekkek, doolat dagar tekkeki kan faxxinta, asaaku Somalilandih meqe, Jabuutik dayloh meqemi, abiili baqala amok nek kallaamay, dabnat nek sultaanama, siinik essirra, kah kinnimi, mantaqat raasarmaan kee ni baaxooxa inkih meqemih sabbataha, ahak taysemi talle, regional maytu tani, tuutalli ebit maytu tani, woysa iita qokol dudna, diinil yangaleh yan mara kinnino, qaadal yangaleh yan mara kinnino, taarikiyan kaadu, wo ableeni, iyyi iitallih abneh nani mantaqatal nek taarikiyan maggo iitallih abneh, maggo caagida iitallih abneh, iita kadadi aqiishak sugeh yan mara kinnino, uxih wonnah yanih yan waqdi nakhluqen dudna, woysa akam hinnay Afrika gaysala, Jabuuti kee Somaliland, Jabuutik tamaate doolat iitallih abtu waytama, Jabuuti kee Somaliland hinnay, kadda Soomaaliyay, Eritriyay, ilaa Suudaanay, Ethiopia, kak tangalu calli baahu duudah yan mara kinni, nee kee Somaliland iitallih abne tekkeki, tohu keenik qaagitna, keen siyaasatak qaagitna, ahimi isi mara guddoona kaadu kaal essirra.
Waxa weeye, annagu FRUD haddii aanu nahay, ayuu leeyahay Cali, fursad meeshaasi way ka furmi kartaa. Annagu horta waxaa mabda iyagu, mabda aan aaminsannahay waxa weeye, horta mantiqadan mujtamacaadka ku nooli haddii la is afgarto oo meesha talo wanaagsan, dowlado wanaagsan oo mujtamaca u shaqeeya haddii ay ka dhashaan, waa dad isleh, waa dad midaatay oo wax wada qabsad uu ka dhexayn karo ayaan aaminsannahay. Anoo maanta mucaarad Jabuutiya, adigoo oo Somaliland, saxufi reer Somaliland ah, waxaa dhibaatada na soo food saartay dhinac ayaan iska sawaadinaa ayuu carabka ku dhiftay. Uu u jeedaa gobonnimada aad inagu aad la tagteen Xamar ee walaaltinimada aad doonteen waxay ku dambaysay in diyaarado Oo taliskii Siyaad Barre uu Hargeysiyo Somaliland dadka ku laayo, shicibka ku laayo, ano oo muwaadin reer Jabuuti oo ku hamiyayey in qarannimo oo waddankaygu ay qarannimo ka dhalatana, in qabiil dowladdii ay isku bedesho oo aniga lay xasuuqo oo Cafar ahaan. Maantase dhinacaasi waan iska sawaabinaa, wuu leeyahay. Inagu haddii aad qarannimadiinna aad xaqiijiseen Somaliland, taas aawadeed iyo mabda iyagoo ay naga go'an tahay horta in la is ictiraafo, in mustaqbalka mujtamac walba inuu isagu taqriir masiirkiisa xaq u leeyahay inuu yeesho, madax bannaani uu ku yeesho. Kadibna haddii la is afgarto oo talo wanaagsan iyo siyaasad mustaqbalka ku asaasan, ku salaysan in mujtamac walba xor uu yahay, isagoo xora inuu qaraarkiisa goosto oo cidduu doono inuu wax wada qabsi la yeelan karo. Heerkaasi aan u gaadhnana waxaa naga go'an in talisyada keligii taliyaha Ismaaciil Cumar iyo kuwii la halmaalaba in geeska lala dagaalamo oo la iska dul saaro oo laga hoos baxo, laga xoroobo. Taas ayaa annaga naga go'an, ayuu leeyahay. Maantase waxaa lagu kala goynayaa, laysku kala fogeynayaa oo laleeyahay kani waa Cafar, Soomaali bay ka soo horjeedaan, Soomaali naxayb baa haya. Cafartu Soomaali cadow uma aha, ciday cadow u tahay male, waa dad midaatay. Taariikhduna waxa ay sheegaysaa in mujtamaca mandiqadan ku nooli in quruuntii hore inay soo wada noolaayeen, halgan ay wada galeen, dad muslimiin oo waxa isku kaaya keenaya ayaa ka badan waxa na kala fogeynaya. Maanta siyaasad wanaagsan oo ka fikiraysa aayihii mustaqbal wanaagsan oo mujtamaca loo asaaso, taasa ayaana u halgamaynaa. Taasna waan rajaynaynaa inay Soomaalidu sidaa noo aqoonsato, oon annaguna aan ka rajaynaynaa inaan walaalaheennana aan intaan karayno inaan is ag taagno oo ku taageero waxa ay iyagu naawilayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Shixin Cali, xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda hubaysan ee Furuud, oo aanu waraysi la yeelanay. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa, laakiin waxaad wararkayga dambe kala socon doontaan wararka ka soo kordha xaaladda dalka Jabuuti. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.